18-ka Mey sanad walba maanta oo kale waxaa deegaanada ay gacanta ku hayso maamulka goonistaagga ee Somaliland laga xusaa 18-ka Mey oo agtooda qiimo ugu fadhida. Waxaa maanta guud ahaan deegaanada Somaliland laga xusay 31 guuradii ka soo wareegatay maalintii Somaliland ku dhawaaqday gooniisutaagga. Somaliland ayaa 18-kii bishii Mey ee sanadkii 1991-dii ku dhawaaqday inay goonihiisa iga taagtay Soomaali inteeda kale. Shirar ka dhacay magaalooyinka Burco iyo Boorama oo ka qayb galeen waxgaradka gobolada waqooyi oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, culimo udiinka, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo siyaasiyiinta, ayaa ku dhawaaqay go'aan gooniisutaag ah. Waxaana ugu dambeyn magaalada Burco looga dhawaaqay maamulka la magac baxay Somaliland, taasoo magaalo madax u tahay Hargeysa, caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Somaliland waxay ka mid ahayd deegaanadii loo aqoon jiray waqooyiga Soomaaliya oo Ingiriisku guumaysan jiray, waxayna xornimada qaadatay Juun 26-kii 1960-kii. 4 maalmood kadibna waxay la midowday deegaanadii koonfurta oo Talyaanigu guumaysan jiray. Balse in ka badan 10 sano oo halgan hubaysan ah oo hogaaminayeen xogagii jamhaddii SNM kadib, waxay waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo hormuudka qabaa'ilka iyo bulshada Somaliland ku heshiiyeen 18-kii Mey inay ka noqdaan midowgii Soomaalinimo ee 26-kii Juun 1960-kii. Somaliland weli caalamku kama helin aqoonsi buuxa, balse waxay ku tallaabsatay horumaro kala duwan oo dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshada, iyadoo madaxdeeda lagu soo doorto hanaanka xisbiyada badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wadahadallo kula jirtay maamulka Somaliland, balse waxay hoos u dhaceen shantii sano ee lasoo dhaafay oo uu xilka hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka looga guuleystay 15-kii bishan. Madaxweynaha dooran ee dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la ogeyn waxa uu ka yeeli doono wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Bashiir Farax Siciid, wararka telefishinka Sahal Cable TV.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.